Ibra xabiibi.
Waan fiicana xabiibi. Xabiib, maanta waad soo dheeraat, waa wada ii timi.
Hayo, arrin yaro muhiima ku hayo. Tan waxaan sida gurigeedaba uga tag.
Waayahay, ii sheeg arrinka, Ilaahay mid khayr qaba ha ka dhigay.
Horta si lama wanaagsanaa.
Waan fiicana, maasha Allah.
Waan kuu soo xiisaa xabiibi.
Intii yaray.
Madawaalanta.
Haye xabiibi.
Xabiibi, arrinta muhiimka waxay tahay waxaan doonayaa inaan Jarmal ku noqdo.
Ma adigu?
Mhm.
Oo soonagii in ka wada hadlayna inaan ku noqon, maxaa dhacay?
Xabiibi, waxaa jirta fasax baan soo qaatay markii hore, moogtahay. Tana fasaxii baa iga dhammaado, shirkadii soo fasaxday ayaa igu tiri dee fasaxuu kaa dhammaaday, soo noqo.
Marka ma fasaxii baa kaa dhamaa, daqiiqada waad noqonaysaa?
Haa qaali, inaan noqdaan doonaya, kii kan shaqada laga soo riyaadee.
Dee maxaa shaqaa xabisa, kumaynu ballamin inaan sii guursano, maad iska tegaysaa?
Horta xabiibi, guriga inoo dambeeyo. Horta dee maan noqdaayo, shaqadii ma ku noqdaa, markaan soo noqdo ayaan ku guursan doonaa.
Bismillah, markaas waa warwar baan u dhimanayaa markaad 6 bilood oo ku dhan maqnaatee.
Waa xabi sodiga haysta, waxaa la warwareysaa.
Dee maxaa xabiibi, inta yara kula jooga baan warwaray, adigoo maqana maxaad u malaynay?
Adu maan ku maqanaya xabiibi, miyaad waalantay?
Waa sax.
Waan soo wada hadalnahay.
Haye, telefoonkaagu anada kuma noqon karo. WhatsApp-kana ila wad ogta inuu qofkaa maqan yahay mar kasta.
Hooyadii wax soo qaraacdaa xabiibi.
Ta waa caadi, ilan hooyo ilaa intaasoo saac kula hadli mayse.
Or or.
Midda kale, waad ogta inaan kaa maqanayo, saacad kasta waa inaad online ahaataa WhatsAppka.
Xilli kasta.
Dee haa.
Xilliga shaqeynayana.
Intaada shaqada ku jirto mooyaane, waan sii baxaya, waan soo gelayaa. Iminka halkaas inta saa ila soo socodsi xabiib, ana waxba qaban maayo, adigu ma ku sugayaa.
Haya xabiibi, amarkaagaa jira, xilli walbaan kusoo qaraacayaa. Soo codkaygu ma doonaysid?
Haa, dee maxaan doonaya? Adigu ma codkayga doonaysa, maalin baa ku doonaya.
May, waa isdoonina xabiibi.
Dee haa.
Waalantay ya, insha Allah waan kusoo qarqaraacaya xabiibi, markaa berri baan isleeyahay noqo.
Imisada beri?
Salaada subaxda muuse u tukado.
Waad baxaysaa?
Aan baxaya.
Oo marka alaabadaada waxaad ma diyaarsatay mise si
Waa diyaar, diyaar, waadan diyaarsaday. Marka saa isoo sheegeen baa alaabtaan diyaarsaday, berri aroortaan baxaya insha Allah. Dee khayr baan soo ognay xabiibi.
Insha Allah xabiib, Ilaahay ku nabadgeeye. Ee markaa saa u tagtana isoo sheego, waxaad tahay waan tegey, waan nabad tegay dhe.
Marka saa u tago.
Haa.
Xabiibi, saasaan soo ognay insha Allah, marka saa u tago anaa kula soo socodsiin doonaa.
Haddii la idhaahdo hay.
Ayo qaali, imika iska sii soconaya.
Hay.
Meeg salaamay.
Xamdi, ayuu waran abti.
Khayr walaal, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, sumuucan.
Alxamdulilah, suma wanaagsan.
Maasha.
Xaalkaa ka waran?
Aad iyo aad wallahi, maasha Allah.
Haya.
Horta dee badanka waad aragtay qofka markaad telefoon kala hadlaysay iyo markaad live si live u aragtid way kala duwan yihiin.
Waa run.
Marka aad baan horta ugu faraxsanay barashadaada. Waxaan kaloo aad u soo dhaweynayaa dee inaynu kulanno, kulankeena aad baan u soo dhaweynayaa.
Maasha Allah, sax.
Waanan ku faraxsanahay. Runtii horta dee codkaaga iyo marka haddaan isla helo wejigaaga wax iga maqan ma jirto. Siduu codkaagu u macaan yahay ayuu wejigaaguna u qurux badan yahay.
Sax.
Kowdhe, marka aad baan ugu faraxsanahay barashadaada.
Adba Maasha Allah, waxaan kudhi inaan dakharaa tahay.
Walaalahay waxaan
Inamadii Jarmalka waxaan kugu uri quruxda badnaa baa tahay, baan kudhi ana cadceedda baa arage.
Horta waxaa la yidhi kulli ragga lama ammaano. Ammaanta waxaa la yidhi habluhun baa la ammaana.
Bisinka war raggana dhinacooda loo daraaya.
Laakiin waxaan ku yidhi ammaan haddaynu sheegno, ammaan adigaa mutaysan.
Haye.
Soo aad garatay maaha?
Haye.
Waxaan ku yidhi Xamda, Arrintayda oo dhan waxaa kaga dhacday Hibaaq baan filayaa.
Haa. Bisinka, waxaan kuhi waxay u tiri inankan inaan la arko la maqlay maaha.
Sax.
Waxaan ku uri hana dhigin dhulka.
Sax.
Ka ilaaliyo sidaa u sidin bay haysa.
Horta soo kumay sheegin inaan Jarmalka imi?
Alla bisinka, Jarmalku waaba kay igu soo horeysiisay.
Haa, sax, haddii intaa ku sheegtay ma sax, waxaan isla umay sheegin.
Bisinka, inankan Jarmal buu ka yimi, Abudabi buu lagaa soo dhigay.
Sax.
Turki buu dalxiis ku soo maray.
Runtii.
Waxaan kuuri maasha Allah, waxaan idhi inankan waa inaan dakharaay.
Haa.
Kan anigaaba la igu talagalay, iska daayo.
Ma waa sidaas, waxaan ku yidhi dee wax kasta wax ka qaabsan horta wax dunida wax kasta laba qof wax isku fahmi waa isfahmi.
Waa runtaa.
Haddaynu isfahnana wax inaga xumaan maayaan. Waad ogtahay soo maha?
Waa run, Xaqiiqa.
Horta walaal, saad ogtahay mooyaane, horta anu waxaan nin Ilaahay hanti u dhiibay.
Sax.
Oo moogtahay dee hanti noocay doonto ha noqotee, dee aan maanta ka warwarin.
Sax.
Waxay ga dhiman qura waa inan noloshay la qaybsata.
Sax.
Inantiina waa tan horteeda fadhida. Weliba dookhayga ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Dee maxaad ka qabtaa inaynu nolosha ku midowno oo aynu noqono kuwa isbarkada ee moogtahay nolosha waxaan kuli heer ka gaadha? Wax kasta diyaar baan anu kulahay. Wax iga dhimana ma jirto, dee guur baan diyaar kulahay.
Walaala ma xuma.
Sax.
Laakiin kolley anu imika waxaan jeclay qofkii inaan is yar barano, is yar dhex galno, isfahno, sheekeysano.
Sax. Sax. Sax.
Calashaan waan yar necbahay guurka isku soo boodka.
Sax.
Waayo ma fiicno reerkii markay isguursadaan ma dhaqmaan oo waxaan ku isma dhex galaan.
Sax.
Laakiin laasim labadii qof markay inta hore soo wada sheekeystaan way isdabeecad fahmaan, waa la isfahmaa, kalsooni baa timaada. Laakiin durbo haddii isku soo boodno waxaynu isku soo bood bay ku dhamaanayaan.
Sax. Haye, haddaba waxaan kuu sheegayaa, jacaylka lagu sheegayo horta qofba wuxuu ka aaminsan yahay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin jacaylku inuu bilaabmo guurka ka hor, qaarna waxay aaminsan yihiin inuu bilaabmo guurka kadib. Markaan waxaan aaminsanahay inuu jacaylka lagu sheegayaaba uu bilaabmo guurka kadib, oo dee ay waxaan hore iyo sheekadan iyo iska tahay waqti lumis, loss of time. Marka aan waxaan doonayaa inaan isguursano, jacaylkan lagu sheegayo, nolosha lagu sheegayo runtahayna oo guurka dabadiisa. Marka diyaar baan ahay, guur baan diyaar kulahay dee arrinkaas.
Waa sax, waa saxo.
Sax.
Mar haddaad tahay inaan mustaqbal doona, dee inaan aniguna kugu diidaan dubka ugu dhiga ma doonayo.
Sax. Sax.
Arrintaa waan wada qaadanaynaa.
Sax.
Dee waxaan ku kuriyay hawsha waan dhamaynana haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Haye walaale, dee anna waan iska sii soconayaa, waan soo wada hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah walaal, insha Allah saas inoo Haye, garabkaaga.
Haye walaal qaali, soo Haye, waan iska sii baxayaa. Halo, haa Khadar. Alla Khadar, miyaan kula soo hadlay sidaan u rabay inaan kula soo hadla? Bal ii waran, xaalkaaga iga waran. Alla walaal, xalfadaadii inaan sidaan u jeclaa inaan imaado kale. Xaalkaaga iga waran, sidee tahay imika adigu xaaladaada? Haa sax. Waxaan kugu uriyay dee, waxaan kuuri kumaan jarnay, ha odhan Xamdi xumaan bay igu jartaye. Waxaan kuuri waan kuu imanayaa, waxaan kuuri waxaan jeclay inaan waxaan weliba kasoo qayb qala, waxaan kuuri waxyaabaha kale aad qabanaysid, mashquulkayga iska bataye yaa.
Ino gabadhan ii la hadlaysaayo baas. Waryaa Ilaahay iyo ummadiisa garanaya qaba oo dadkana kala afkarta. Mid mashquul iska gelaysa iyo mid aanan isfahmaynba. Maxaan ka yeelaa tolo gabadhan imika marka? Yaa waryaa Ilaahay garanaya baan ku celiyey. Sidana nolol maaha. Halo. Xamdi, ii waran. Soo ma wanaagsani? Wallahi aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, maasha Allah. Dee mashquulkan waa maxay walaal? Ya ma dadkaad iibisaa? Dee anu garan waayo lambarkaagan, jaanis ba waan kala ahaya. Ya mise dee waxaad ii haystaa inankii biyaha oo mar qura kusoo garaacaya? Miyaanad ogeyn inaan anu mar walba kusoo garaacayo? Dee jaanis ba waan kaala ahay, jaanis ba ma jaanis isiis walaal. Waxaan u mashquulay yaad la hadashaa.
Maxaa teleefonkaaga mashquuliye? Gaw naya, maanta shalay way barto musu doonay dambe wax ku hanjabo. War ilaa imaada dhalin wax igu hanjabi maysidee. Yaa bisankiya saldhiga. War waxaan ku dhihi lahaa caalamka indhaa u shidanayaa. Waxay maxaa teleefonkaaga mashquuliso? Cid walba lama hadlayo, keligaa aan kuu xidhxidhnay. War waan mashquulaynaayo, waxaan kuri magaaladoo dhan baan haddaan doonaan la hadlaynaa. Waxay ninkan kurule yaa maxaa tiri? War anigu warkaaga ma fahmin, waxaad ka sheekeynayso, waxaad ka sheekeynayso maan fahmine. Taleefonkaygu mashquulku doono ahaanay, ciddan doonaan la hadlayaa. Xijin adeer, waxay kan Soomaaligan kibarsani.
Jaanis ba waan kaala ahay, jaanis ba ma jaanis isiis walaal. Waxaan u mashquulay yaad la hadashaa. Dee ma cidaan aniga ahayn ba markaa kula hadasho waayaho, waa dee aad dee wada socotaan oo aniga kaalshaadii qaybinaysaa ya.
War ay xijin kuwaygii kalaan taagu lahay.
Anigu waxaan ku yidhi qof dee Hargeysoo dhan la hadlaya anigu dee sixi maayo. Hadhowna haddaan guri ku geeyo taag iyo maara ku heli maayo. Soo waxaad garatay maaha. Dee markaa waxaad samaysaa saacaddaa laga bilaabo fasax baad iga tahay. Meelahaasaan ka raadsanaya anugu gabadh kale oo lambarka iga qabata dee. Ilaa sidan nolol maahayn. Qolkana jadwal u samayso dee walaal, ilaa sidan nolol maahayn. Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Naayaadhahe durba wuxuu ku leeyahay maxaa ku xiyey? Maxaa taleefonkaaga mashquulka ka dhigay? Maxaa biisiga ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Naxagu kan igu soo xidhay isaga warba ii haya inaan boqol kala hagay. War iga tag ku dheel lurkaaga igala tag. Ugu hawada iga xidhay durba hawada doonaya inuu iga xidhan keligii. Waxaan kula xidhnaada isagu la hadlo. War igala tag ku dheh qaylada.
Hallow, war waxaa kula hadlaya Sir Brown. Waryaa, waa ninka managerka shirkadda Sky. May maqlaysaa?
Waar shirkadaydu cabasho badan bay kaa muujisay, in badan baad aniga lacag iga cuntay. Waryaa, bastard baa tahay. Sidee baad ku awoodday inaad aniga aflagaaday igu soo gudbisa aniga shaqaalahayga? Daba dhilif baa tahay baa kuri, saacaddaa laga bilaabo finish baa tahay. Taleefonkayga adigoo soo garaacaya kuma arki karo. Shirkadayda albaabkeedana aan soo istaagin baan kuri. Waryaa, may maqlaysaa? Maanaad iminka igu leedahay waar finish, waar waan kaa shaqadaa waad ka tegaysaa baa kuri, waad ka tegaysaa. Dhig taleefonka, bastard baa tahay. Waxaa soo midho baa intay shaqo kuu soo doontaa dhow malaayacni kaaga tegay. Nayawday.
Hee.
4 sanaan qaba, 4 sano weli cunug aan halkaa fadhiisiye ma hayo. Maxay tahay sababtu? Naakaana halka soo fadhiisaba.
Haye haye, soo socda.
4 years baan qabaa, 4 years weli ma hayaan kuri ilmo yaroo aniga ina siiya weli ma hayo. Saaxiibkayna saasuu masaajidka kulba ilmo yar ilaag maraya aabada hor. War taleefonkana ay soo garaaci baana kuodhan halkaa war madaxaa kaa toogan. Mar dambe taleefonkaygaa soo garaaci, anaa shirkadda ka maamula. Madaxdaad ka war madaxdu anaa iga amar qaadata. Waryaa, kaalay dee, aduguna maxaad laabsantay?
War hee, maxaad la qalinaysaa ku helay?
Xagga soo fadhiiso, xagga soo fadhiiso.
Maxaa kugu dhacay 90 baad qaylinaysa, xaaji?
Mamay maqlaysaa?
Waan ku maqlayna, maxaa tiri?
4 sanaan ku qabaa baan ku huday, 4 years baa ku qaba.
Oo haddaad
Dhakhtar walba waa tegay, aniga waa lay sheegay inaan dhalayo, laakiin sababta jirta ah adiga. Maxaan ilmo ilaa hadda u heli lahay?
Ilaahay baa qoray dee taas.
Markaasu baadna diinta ku qabataa ood Ilaahay maamid ku sheegay.
Wax Ilaahay qoray maad bedelaysaa?
Markaasun bad naa horta maxaa diinta uga qabataa mar walba saa kuda? Anigu ilmaan doonaya, ilmaan doonaya huda amba inagu kala kaxeede mar rabaan. Ilmaan la ciyaaraan doonaya, ilmo mustaqbalkiiyo dhaxalka maanta aan leeyahay. Na waxaasoo dhulaan iibsaday, waxaasoo fooq baan leeyahay, ilmo iga dhaxlaan doonayaa. Dee ma cunayaan aniga adeerada iyo abtaashay, ilmo dhaxlaan doonaya.
Waan iska waan iska helaynaa.
Ina Cadnaan baan doonayaa ina Ma waan iska waan iska helaynaa ma rabo.
Waan iska helaynaa, iska
Haddii kale naag dhashaan doonaya.
Oo xabi mid saasan isku ogeyn. Waxay saad u sheekeynaysaa.
Sababta isku guursanay baa ahayd jacaylka waxaa ka weyn awlaad. Adduunka waxaa loo jooga in awlaad la helo.
May, waa la helaya taas.
Ubad baan doonayaa anuu.
Taasna waa iska imanaysaa dee. Iska sugo.
Hanti maa fooqyada maanta ad arkaysaan aanay. Waxaan doonayaa ilmo dhaxlaa, ilmo dhaxlaan doonaya. Ma garatay?
Heerkaa dee ducadeedii waa kusoo gaarsay maanta ina saa igu
Ducadii markaasuma horta mid ma kuu sheega, aniga diinta ha igu gaban mar walba waan saa kula. Waan ku jeclaa.
Haddana maanta ducana dee heerkan baa soo gaarin.
Waan ku jeclaa, horta i dhegeyso.
Dee haddana maadana jeclayn.
Anu laakiin Ubad baan doonaya anu. Ma garatay?
Ubadku waa iska imanayaan dee, iska sugo.
Lagu kala kaxeeya saan isi maaha. Way 4 sano, 4 sano waa asxaabteydii shalay guursaday baa dhacda.
Dee iyaga kuwaas Ilaahay baa qoray.
Diinta unbaad saa ugu gabanaysa.
Dee intaadan lagu gabana ma waxa kala lahayaa.
Ciladu waa aniga, ciladu waa adiga, ciladu aniga maaha, ciladu waa adiga. Adna waad soo baadhaysaa, aniga waa laga sheegay inaan dhalay. Sababta jirta waa adiga.
Haddamaad ka joogi, haddamaad ka joogi, waxaa waa laga fiican yahay.
Wax sideedii maxaan samaynaya? Ama ubad baan doonaya.
Saa waa laga fiican yahay, kada.
Anigu ubad baan rabaa, hiyo ubad baan rabaa anigu. Halka haddii kalema fadhiis.
Maxaa igu qaylin bal? Maxaad igaga qaylinaysaa?
Maya, anigu ubad baan rabaa.
Dabadka
Wax ila ciyaaraan doonaya oo halkaa ila soo joogo, halkaa ila marmara, ma garatay?
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waad
Maanta waad kacsantahay, ilaa kusoo dejiyo.
Waar maana koodha taleefonka daa. Waar shaqadan ma helaysid baa kuri dee, tan anaa ka taliya. Soo ma doonaysid shaqo?
Madax, madax, madax.
Waar suuligaad masaxaysaa baan kuri. Beri tola subaxana soo shaqo tag. Mar dambana taleefonkayga haddaad soo garacdo wax kalaa ku dhici. Amin ku sheega, anugu ubad baan doonayaa dii hudee.
Qalada, qalada, qalada.
Wanaag ma doonaysaa horta?
Qaladii ka daa.
Aqaylada gurigeygi baan joogay.
Xaabib, maxaa kugu dhacay? Waxaad saad u hadlaysaa saakad kula soo kalaaday. Soo inagii saa isku jeclayn ee waxaan ku fiqirinimada iyo waxaan ku wax walba isla soo marnay, dhib iyo dhibaataba aan saa isla soo marnay. Maxaad maanta aad saa igula hadlaysaa? Ina maanta saa ila soo hadlayso, dhib iyo dheef anaa kula soo maray.
Ama ubad la'aan kugu jeclaan maayo, ubad la'aan kugu jeclaan maayo.
Haba way iska imanaysaa.
Shilinkaanaa shaqaystay.
Shilinka.
Ducadana waad ku mahadsantahay.
Ducada kula garab istaagan maanta saas adigu abaal gudday.
Ducada tukalo ducaysaba mid waad way jirtaay, dhegeyso.
Alla maanta taasaa dee lacagtii waa ku bedeshay, waan kula yaabayaa dee.
Maya, Lacag maaha, lacag waxba ma bedesho.
So, maanta saa ninkii 5000 saa igu tirin jiray, dhihi jiray 5000 ban maanta suuqa ku leeyahay, intaana dhanaaniska inoo sii miyaadan ahayn. Waxay saad maanta u hadlaysaa, yaa ku soo bedelay? Lacagtii waa ku bedeshay.
Isug dharkayga. War ma maqlaysaa? War $10,000 baa kuu soo dirayaa ninkan iga sii. Ilaa maantuu taleefon igu soo waaray.
$10,000 dadka siinaysaa nimaad isiisid cad.
Hadda waana xal noo haya. Waxaa soo maanta daaraa anaa iska leh.
Kawdhe ee wada karaysan. Caruuri cuntaan doonaya. Adigu waad joogaysaa sidii horena waan kula dhaqmaya, lacagteeda kala badhow badhnaadaan ku siinaya, hantideeda kala badhow badhnaadaan kugu qoraya, ma garatay? Laakiin mid dhashaan soo guursanaya, soo guursanaya Huda.
Waray, aniga hadda saa ila hadashay joogismay ma joogta adeer. Gabadhaa kale guurso, anigana waad ifuraysa, warqadeydana waad siinaysaa, war kale ma yaalo.
La furniinkaad sheegayso maalin
Ifur, ifur, warqada ay sii, warqadeydaasan anigu rabaa is.
Naadaarahaygaasoo dhan baan kugu qoraya.
Waxba haysiin daara, waxbaan uma rabo. Marba daarta ka shaqaysa wax.
Mid ma kuu sheega?
Lacagta wasan kuu bedeshay dee, ha ku wado.
Iwada mayse, horta dhegeyso.
Ha ku wado, ma rabo aniga jacayl iyo waxaas halkaa ku kor jara. Ad maadaama ba tiri ubad may dhalmaysid, maxay heeday gabadh kalena guursanaya, guurso gabadhaa kale, anigana warqadeeda isii, xaafadaydii baan aqaana.
Naas ha Ha degdegin.
Sheeka badi. Waan degdegay, waan degdegay, Xal ma jiro, xal ma jiro, aa kuu baneeya Ilaahay afar.
Xal yaroo wanaagsan. Ilaahay afar buu noo baneeyey. Na Ilaahay afar buu ii baneeyey aniga.
Anigu inta furtid baa mid kale raaci karaa, saa ma ogta? Waxa marka aniga ay bedbedelin hadalka dee.
Nin kale.
Gabadhaada raac, gabadha sheegaysa soo raac baan ku.
Ee xabiibi, waxay naga tahay haddaba mid baan kuu sheego, halkan yar waa Hantidayda kala badhow badhaadaas.
Maxaa guriga joojinaya? Ma rabo hanti, ma Hanti ma rabidi, ma rabi hanti, maad igu qasbaysaa?
90%.
Ma rabi anigu hanti.
Banaa kalead ka gubanaysa.
Ma rabo naagta, maxaad igu keenaysaa? Kelibaad marka hore igu adoo dhib iyo dhaaf aan kula soo maray. Hey, maantana markaad lacag yartan ducadii kula garab galana, naag kalaad kula guursanaya. Aniga warqadeeda waad siin kartaa, halkaan waad ka bixi kartaa adeer.
Naa mid ma kuu sheega? Maanta hadday danta kugu jirta, naa doolarkaa meelo cuniyo meelo dhuuq.
Kulama cunayo.
Cuni maysid soo Anuu buuqii qeyla ma qarayo, waad dheeraysaan kudha caga dhigo, waad dheeraysay.
Ma kula cunayo. Isii Warqadayda waan u baahanahay.
Caga dhigo. Warqadaadu soo ma?
Haa, warqadayda.
Gadaal baan kaa siin doonaa.
Hadda jas ila soo gaadhi.
Naa hadalka badan iga daayo, gadaal baan kaa siinaya.
Alla ilaahu rabbiyo, talo maxaa waxaan igu dhacmay? Ninkii 5000 markaan u helanayay keeni jiray, maalina waayi jiray, ayaa maanta saa ii galay. Alla waa qadar Ilaahay, maanaa dhashahaya, maanaa dhashaha, Ilaahay ba hayee. Waxay saas talo Ilaahu rabbiyo mid dhaamaysi. Iminkana wax kale ma doonay, warqadaydii ayaa ka doonaya. Bari ka maalna mid ka fiican baan ka raacaya. Gabadhaana ha keeno, aniguna gurigan maba joogaya.
Kaade telefoonka wuu xidhay, xataa block bisaar, iska daa wax kale. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Alla, maxaan sameeyaa? Bal hadduu hooyadii bar lahaa ama walaalihii meeluma kala hadli lahaa. Talo xaggaan tagaa? Telefoonkii meel kasta block baa laga saaray, ma Facebook ba ma WhatsApp ba? Talo ma gabadhiiba? May gabadhi waa kii furay. Alle, talo inaan ninka dumashidaan ahay, inaan marka hore aan maqla bay ahayd hadalkiisa, laakiin waan maqli waayo. Qushii haddana waa nasiibsanayaaye. Talo ma anaa degdegay? Waan iska yara sugaa. Talo miya? Maxaa sugaa? Dadba kasoo wareegay, maa la iswaalayaa? 3 bilood baanu samraynay be. Alla ee talo saaxiibkii ma tagay? Saaxiibkii wala yaabaya markastoo ninka weyda maadun bay ku imaanaysaa bay soo dhan. Bismillah, saaxiibkiina u tegi maayo. Talo maxaan sameeyaa? Talo anna ma kaba go'aansadaaba? Faraa ma kala baxaa? Alla maye, maxaan sameeyaa? De anigaasi aniga waxaasoo dhan iskugu wacan, anaa badahaasoo dhan iska waayo. Hadda ninba iska daynaya imika ma calaacaleenba. Bismillaahi araxmaan araxiim. Alla alla, talo dhacagan qabtaa. Talow hagbad ma galaa? Dee hagbaduna waa badan tahay. Jarmalkaan iska tiglayno, intaan ogaan sidaa ugu labisto, ciil de intasaa u labisto ayaa isagoo halkaa fadhiyo kale saas ooga sanka u taagan dhaafila. Laakiin maxaa lacagba ma haye. Tol dadka ma gargaraaca? Ma ku idhahdaa? Maxaan ku idhahdaa? Ee Jarmalkan tegaya ee iisoo gurmada. Haye, maxaa Jarmalka yeelale odhanaya? Afkiiba ma aqaane. Maxaa sameeya? Tolo intan airportka istaag ma idhahdaa "Help me please"? Intaa kale English ma ka aqaanay. May dadka la yaabaya. Alla, maxaan sameeyaa? Wax kale maanta aan ahayn ma qabanayo, inaan isagii raadiyo ama inaan faamilkiisa raadiyo. De waxaan leeyahay, dee kaale naga soo garbaxinankiinu jacayl buu nagu abuura naga tegay. Xaasilan caqliga ma gelayse. Xal un baan ku dhaqaaqay. Waay sidan u fadhi maay, sidan nafteyda xun tahayba, anigaaba xad ka baxayaba inaan markaa daydayaa wixii aan de nafteyda ku badbaadin lahaa. Dan baa tiri, de maxaa sameyn?
Baal fiila iyo jigjiga ka dhistay.
Maasha Allah.
Oo sidaa iyo saa u kala dhacaya.
Warkaaga waan hayaa.
Saddex farasna ku sii daayay.
Waan gartay.
Yaa kawdhiyey wadhiyo dib waxaa doonayna gabadhii furo.
Aniga maxaa dhacay?
Gabadhi labid in yar way dhiiq weydibe.
War saaxiib, gabadhu in badanna way kuu samirtay oo waanay la soo hadashay. Gabadha niyo ma arrinkaa way igala hadashay? Maxaa arrinkaas wey? Maxaa ka jira?
Horta Liibano waran ku siiyo.
Haa saaxiib.
22 jir 22 milyan haystaan iminka.
Waan gartay.
Kawdhiye, hantidaydan waxay cunaan doonaya oo lay dhalo.
Markaa gabadhii anu waxaan ku uri, walaal, maan xumayn dee, saa raggaan ula hadlo, waxaan ku uri hantidaa kala badho bar adaga kugu qoran, ku uri gabadh kaloo ii dhashay inaan guursado.
Ma gabadhii ku intaasoo dhan kula soo soctaabtay, kuu soo samirtay, ayaad maanta sidee ugu abaalgudaysaa?
Dee maxay samirkeeda muxuu tarayaa, Liiba? Waa gabadha 4 years baan qabaa, 4 years iyo labadii sano hore mehersaneed ku dar. Gabadhii way dhiiqdaada, waxba kama hayo, santi kama soo dhacayo, ma garatay? Dee markaa anigu ma xumeeyo, waxa ku uri naa inaad hantideeda kala badho baran kugu qoro, waxaa soo guriyaa gabadhadii waa 10 milyan baan ku siinaya baan ku, laakiin gabadh kale aan kula guursado oo i dhashaday. Ubad maa laga maarmaya horta, Liibaan? Waa ku dhiiba adiga talada. Haddaba waxaan doonayaa, Ilaahay afar buu inoo baniyey, nin ragaata Ilaahay afar buu inoo baniyey. Dee gabadhii haddii Ilaahay waxba na kala siin waayey, dee dhakhtaraan tagay, waa dhalaysaa bay igu dhahay. Dee nasiibkayga inaan tijaabiye maanahay inaan gabadh kale garaas aan ku qabtade baanad.
Bal saaxib Cadnaan, gabadha way kuu soo samirtay oo tacab badan bay kula soo gashay, miyaad u yarkaadis?
Maya saaxib, anigu kuma xadgudbayo gabadha. Anigu huda indhahaygaan ka jeclaa, kumana xadgudbayo, laakiin Ilaahay afar buu inoo baneeyey. Waxaan rabaa inaan mid kale la guursado oo nasiibkayga tijaabiyo, haddii Ilaahay carruur siiyo, hadduuna dee magaraas yaa. Marka waxaan doonayaa bal inaan taa ku eegade saaxib. Ubad baa adduunka loo jooga, beri waa laga hooyanaya, soo maha?
Saaxib, anigu wax kaloo dee yidhaahdaan garan maaye, de bal weyn eegaynaa, ducadeena saaxib waan ku daray anigu.
Talada adaba awal waan qaadan jiray saaxib, ninka keliya tayla taliyadaa jirtay. Ilaahay afar buu inoo baneeyey, adiguna ha jecel. Naagtana waan eegaya.
Anu ducadan ku daraya.
Tukalana waan hayaa, waa diyaar. Waliba waxaan ku yidhi wararka haddii gurigaaga fooqan qurux badan yahay.
Maasha Allah de saaxib.
Intaa ku baxay 10 milyan baa ku baxay.
3 milyan saaxiib.
Laa ilaaha illa Allah, war hanti macabadaystahay.
Ducaan kugu daraya Hay.
I call you saaxib. Soo ducee saaxib.
Hey saaxib.